Soomaali badan oo laabta ka jecleed dhibaatada Somaliland maanta waxay u fadhiyeen odayaasha reer Awdal inay ku dhawaaqaan ama ay iclaamiyaan dagaal. Dagaal si odayaashaasi maysan iclaamin. Sidaan kusoo qaatay bilowga mawduuceegana, odayaashaasi waa halkay ka dhiman laadahay Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Intay wada socdaan xukuumadda iyo odayaashaasi dhaqanka, lagama yaabo gobolkaasi inay ka dhaqan gasho mashruuc ay wataan Xasan Sheekh inta la midka ah. Xukuumadda sayeysan hor cararin odayaashaasi dhaqanka reer Awdal.
Berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado gala dagaalka ahaato.
Tiimkan xala hadlay mid ka mid a waa haba ninkan hadda idiin muuqda oo sheegta inuu yahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Saakay waxay isku dhex fiiriyeen baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan kale isagana sheegta inuu ka soo jeedo gobolka Salal, gaar ahaan beesha Ciise. Isku dhacooda wuxuu la xiriira arrinta. Dad badan waxay aaminsan yihiin Somaliland haddii ay burburto inay ka burburayso beesha Isaaq. Isaaqse kama burburayse ee waxay ka burburaysaa Somaliland Samaroon, Ciise iyo Dhulbahante oo ku haysta Somaliland nacaf iyo saami aysan ka helin Soomaaliya, weligoodna aysan ka heli doonin. Balse beesha reer Sheekh Isxaaq haddii la jooga Xamri, haddii la jooga Hargeysa, intaba way ugu nacafi badan tahay.
Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq.
Xooga loo caddaynayaa in jaamacadda Eelo xagga dadka laga soo tooganayo waa dabaqaa.
Bismillaah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway jawiga Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal maanta uu yaro degnaa markii loo eego xaaladda gobolkaasi ku jiray habeenkii Khamiista lagu dhawaaqay ama xukuumadda ay ku dhawaaqday inay fasaxday munaasabadii buug xeer Ciise, iyo maalintii Jimcaha oo shalay ku beegneedba mudaharaadii wata rabshado oo aan la suuradeyn karin, saacaddii 2 saacadoodna aan lagu soo koobi karin ka hadalkeeda ayaa ka dhacay Boorama. Sidii foolkaanihii ayuu u qarxday. Isbarbardhig markii lagu sameeyo mudaharaadkii 48-ka saac ugu dambeeya ka soconaya Boorama iyo kii 2 sano ka hor ka dhacay Laascaanood, waxaa halis badnaa kan Boorama ka dhacay. Kii Laascaanood waxaa qayb ka ahaa oo waday qabaa'ilo, kanse Boorama waxaa gaal ka riixaya wadamo ka mid a qudaha caalamka oo xulufo la ah ama la socda maamulka Xasan. Maamulka Xasanna waxay isticmaalayaan xubno ka soo jeeda gobolkaasi uuna ka mid yahay Suldaan ee Wabar. Boorama iyo Awdalse waxay ka dhiman laadahay oo ay u qaadi laadahay waddadii qaaday bariga Sool odayaal dhaqan uu hogaamiye u yahay Suldaan Dhawal. Isku dhufashada qabaa'ilku waa qaacidada ugu weyn loo isticmaalayo Somaliland in laiska hor keeno sistemka dooliga ah iyo qabiilaadka. Taana waxaa lagu tijaabiyey colaadii bariga Somaliland, waana midda hadda ay ku dhisan tahay munaasabadani buug xeer Ciise oo loogu talagalaba in ay Somaliland laba dhinacba ay kaga gubato. Maskaxdii buuggaasi kusoo rixda Somaliland munaafaqadu ma harin. Reer Awdal hadda waxay dacwad ka yihiinba, odayaasha reer Awdal waxay dacwad ka yihiin hay-adda UNESCO oo ahaydba hay-adda ansixisay xeerkaasi.
Balaayo badan aynu uma baranno gobolkii aqoontaan ahayn wayse ina qabsatay. Waxaa loo baahan yahay meydka sidaan u aasan lahayn, waxaa loo baahan yahay dhiigga sidaan u urursan lahayn, waxaa loo baahan yahay tallaajadihii dhiigga lagu ururin lahaa, dawo wixii inaga dhiman dibad iyo gudo la soo diro ayaa loo baahan yahay. Dhaawac badan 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 oo inaga tan badan baa jira, waa in dhaawacaa loo dadaalo. Hawshaasi baa ina saaran. Ciidamaduna waynay magaalada ka baxaan, waxaan booliska ahayn waa inay ka baxaan. Waxa weeyaan adeerayaal, isdejiya, hawshu sidaa ha ku qabowdo. Waad gadoodsanaydeen, waanagii annagu ina dhex mari kari lahayn. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee wuxuu leeyahay bilaa sidaan ironayd bilaa dadka kolba wixii oo maanta warbal halkaa joojiyuu yidhi, halkaa ku jooja baasha. Markaa isna wuu ku mahadsan yahay. Waxa weeyaan wax xunoo kadeedan baa laynala soo galo, meelo kale inooga yimiday oonaynu garanayn. Waxa ku qoran, waxa la sheegayo, ninka walaalkaa ee maraggaa ku furin, ninka qoladiinna maraggaa ku furin baa ku qoran. Waa waxaan islaamnimo meel laga soo gelin, waxa in meelo kale lagu haysto weeyaan, in laynoola yimaadaba ma ahayn. Way dhacday. Imiga madaxweynuhu halkaa saddexaad bay ku joogaysaa. Madaxweynuhu bilaa sidani dee dadkiisu waa iskugu mid isaga, laakiin waxaan wax khayr leba ahayn la hadal hayo. Dadka yagaa dhintayna Yunuskaan ka doonanaa. Ma dhulka yagay aragtay? Maxadka yagay aragtay?
Dadkayagaa dhintay, dadka qurbaha jooga mutacalimiinta ow, UNESCO iyaan magtooda ku leenahay dadkayagaa dhintay. Waxa weeyaan been bay iyay soo saxeexday, wax beenay soo saxeexday. Dee waa taad maaragta qaanuun adduunyadaa jira aad tidhaahdaani, waar kuwii gobolkan ka dhashay wax bartay aawey? UNESCOan magtaa ku leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo war-saxaafada ka soo saartay rabshadihii ka dhacay Boorama wuxuu ku eedeysay rabshadahaasi inay ka dambeeyaan maamulka Xasan Sheikh ee Soomaaliya. Wasaaradda hadalkeedu wuxuu u muuqdaa inuu daba socdo hadal habeenkii xalay ka soo yeeray siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Xasan Sheikh oo ugu baaqay reer Awdal in ay qoriga qaataan oo ay la dagaalaan Somaliland.
Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhiidhigiina wada. Odayaasha dhaqankow, adeerayaal, min fadlag wa bilaxsaanag, berri warka inaga soo baxayaa ha ahaado gala dagaalka ahaato.
Tiimkan xalay hadlay mid ka mid ah waa haba ninkan hadda idiin muuqda oo sheegta inuu yahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Saakay waxay isku dhex fiiriyeen baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan kale isagana sheegta inuu ka soo jeedo gobolka Salal, gaar ahaan beesha Ciise. Isku dhacood wuxuu la xiriiray arrintii buuggii Xer Ciise iyo rabshadaha Boorama ay ka wadaan ninkan iyo tiimkiisa u adeegaya maamulka Xasan Sheekh. Xildhibaanka Ciisena ninkan wuxuu ka hor istaagay iskuday uu ku doonayay baarlamaankaasi inuu ka hor aqriyo war murtiyeed la xiriira xaaladaha gobolada Awdal iyo Salal oo ayagu ay qayb ka yihiin horintooda.
Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey. Labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Haddabaan ku laabtay mawduuca. Madaxweynaha Somaliland xalay iyo maantaba uu hadlay, isagoona qaatay madaxweynaha go'aamo ay adag tahay inay ku dhiiradaan madaxda Afrikaanta. Madaxweynaha gebi ahaanba wuxuu ka laabtay go'aanka xukuumaddiisa ay ku fasaxday munaasabadii buuggii Xer Ciise. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu ka soo saaray Boorama xaaladooda aan fadhiin ciidamada militariga ahaa. Taana waxay kalsooni siisay odayaashii dhaqanka iyo culammadii deegaankaasi si ay u xakameeyaan shacabkii mudaharaadaya. Inkastoo ay isku dayeen, haddana xaaladii Boorama ilaa hadda way kacsan tahay. Qalaasaha uban maanta Boorama waxaa ka waday maleeshiyaad hubeysan oo gudaha usoo galay magaaladaasi. Halkaana isku hormaad wuxuu ku dhex maray maleeshiyaadka hubeysnaa iyo ciidamadii biliiska ahaa ee sugaya amniga magaaladaasi.
Waxaa si xooga loo caddaynayaa in jaamacadda Eelo xagga dadka laga soo tooganayo waa dabaqa.
Geesta kalena maleeshiyaadkana hubeysan, siduu xaqiijiyey barasaabka gobolka Maroodijeex, saakada hore jidka waxay u galeen odayaal ergaha ku socday magaalada Boorama si ay qayb ugu noqdaan dejinta xaaladda. Goobtan wuxuu ku dilay maleeshiyaadkii saddex ka mid ah askarta la socotay ergadii. Maleeshiyaadkana waa koox baabilin ku dhex jirta shacabka mudaharaadaya, ayaguna hadafkoodu yahay inay soo horiyaan xaaladaha taagan, ayagana dadka si hoose u laynaya.
Saddex askari oo la socday oo ilaaladii ah ayaa halkaa dee ku naf waayey, waana dad ergaa bay ahaayeen. Ergadiina de waxaa la odhan jiray ergada waa la ilaaliyaa. Masiibooyinka fidaya ee aan ayay ka mid tahay ee aan meel keliya ku koobnaanayn.
Soomaali badan oo laabta ka jecleed dhibaatada Somaliland maanta waxay u fadhiyeen odayaasha reer Awdal inay ku dhawaaqaan ama ay iclaamiyaan dagaal. Dagaal si odayaashaasi maysan iclaamin. Sidaan kusoo qaatay bilowga mawduuceegana, odayaashaasi waa halkay ka dhiman laadahay Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Intay wada socdaan xukuumadda iyo odayaashaasi dhaqanka, lagama yaabo gobolkaasi inay ka dhaqan gasho mashruuc ay wataan Xasan Sheekh inta la midka ah. Xukuumadda sayeysan hor cararin odayaashaasi dhaqanka reer Awdal.
Laakiin imika waanu haleelaynaa. Haddii hawshii la joojay waan haleelaynaayoo maanta ballan baynu ka lahay inaanu dhimaadno. Noomase suurto gelinoo waxa culayska kalaa na fuulay. Culayskii maanta na fuulay wuxuu noqday culays keenay wanaag buu noqday. Odayaashu salaadiinta ergada ahayd ee tirada badnayd ee maanta inoo timiday waxa weeye qodobadii ay soo jeediyeen waan raacsannahay. In waxaan la arko waan raacsannahay. Taa haddaan ka tago, meel baan ku soconnay, Saylac baa la yidhaa, waad ina gaadhsiin kari weydeen. Wixii hore dhammaade, wixii hore dhammaade. Warka iminkaan tegaynaaye la sheegayaa dee dhimashaduna waa dhowr iyo toban, dhaawacuna waa dhowr iyo 70. Dee intaasaaba 100 hayd, intaa ayaaba 100 dhow ayaaba ahayd oo rag wax qaban kara ayay ahaayeen. Waxaan faraynaa dadka iyaga hadday dhagax sitaan, Hadday waraf sitaan, hadday qori sitaan, nin walba halkiisa ha ku noqdo, nin walba halkiisa ha ku noqdo. Halkaasaan ka daadahaynaynaa, halkaasuu kulan dambe ka dhacaya. Waxa weeye waxaad noo dirteen baan ku jirnaa, waxaan ina amraynaa u dhega nuglaada, saqiir ilaa kabiir iyo haweenba, inuu nin walba halkuu joogay ku noqdo, fadhiisto, loo baydho taladii iyo umuurtii dambana loo baydho. Waa imikana waan bixi doonnaa, waxaanu bari doonnaa dhulkaan mari doonnaa. Waxaan leenahay adeerayaal oo walaalayaal oo hooyooyin, waxaan ini amraynaa inaad mid walba halkiisa.
Markii laga yimaado Somaliland, odayaasha dhaqanka reer Awdal waa odayaal fahansan shaxda munaafaqadda Daarood iyo Hawiye. Dad badan waxay aaminsan yihiin Somaliland haddii ay burburto inay ka burburayso beesha Isaaq. Isaaqse kama burburayse ee waxay ka burburaysaa Somaliland Samaroon, Ciise iyo Dhulbahante oo ku haysta Somaliland nacaf iyo saami aysan ka helin Soomaaliya, weligoodna aysan ka heli doonin. Balse beesha reer Sheekh Isxaaq haddii la jooga Xamri, haddii la jooga Hargeysa, intaba way ugu nacfi badan tahay. Dhinaca kale, saacada ka hor waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey ogaaska beesha Ciise iyo odayaal kale, dagaalkaas ay ku sheegeen mid ay ku difaacayaan dhulkii aabayaashooda.
Ee Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmanin, waxba ha iisoo gurmanin. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, waar waa laguu soo duula, dhulkaaga difaaco.
Ugu dambeyntan aan kusoo afmeera mawduucan caaway, madaxweynayaasha hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale iyo madaxweyne ku-xigeenka hore Saylici, saddexdooda maanta waxay ka hadleen rabshadaha 48-ka saac ugu dambeeyey ka socday Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale oo ku wada sugan dalka Imaaraadka si wada jir ah waxay u sheegeen inay la xiriireen xukuumadda iyo ugaaska beesha Ciise, ayna isku afkarteen xaaladda gobolka in la dejiyo, wixii kale la isku hayana wadahadal lagu dhammaysto.